Ka imidoon maan ka yidhi, xage iminkaan ka soo baxnay? Ma hotelkaa joogtaa qurxanaysa? Ma 6da subaxnimo maan ka yidhi. Naa 10-kaa subaxnimaa quracdaaye joojiyeen fligiin 10-kii kaale mee haddaan imika dhacna ma soo kacayne. Haye salaamado maan ka yidhi.
Waan garanayna balaayo balaayo. Waryaha, war runa iminka maabaabka maad igu guumaysanaysaa? Iga fur bal, khayr Allah ku siiye. Waa meel aan garanayo biisiin maad aragtay gabadh biisiin baa leedahay, wax kaloo leedahay ma jirto. Meesha buu balaayo balaayo iga dhigay. Ciil baa i qabta. Ilaahayow Istifaanoo dhuka kula goo. Ilaahayow imisaan habaaray Istifaan intaan joogay. Saddex jeediiba waxaan saddexdii baan iska soo noqday, ka waran. Duuseerkiina waan sii baxay. Intaaban isagaajinay saacaddu iga dhacday. Khalaas, waan iska daayay dee. Jeedidii saddexaad waan isa daayay. Waxaa idhi, ma kolleyba saddexdaa soo noqonaysaa, maxaa ku falay? Isa daabaan. Walaahi bilaahi tala waxaa tidhi.
Haa, Magaalada saddexdii xidhaan baa layidhi.
Ree babelow, ciyaarta naadaaya huuna. Talabaadna hablo yaroo qoris maris u eg baad arkaysaa. Waaban yaabayba dhulkii suuqi balaa quraac yaab xamashadii yakaa yaabanba. Hablihii hore suuqa jooga way yaabeen.
Berigii waxaan joogi jiray asoo intaana guursan. Xabasho dooran jirtay niya iniga blakure blakure waa raacaysid, annaga noo daayay blakure, annaga ma raacayn. Naa iga tag baan ka hori jira, qosol baa qaadi
may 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 suuqi bilaa quraac buu noqday imika. Xamashadii yaabano sidaa wada fadhida dhabanada haysataan arkay.
Imika
Naa maxaa dhacay? Annaga waan yaabnay de, wallaahi un annaga laa Asma waan ku salaanay, wallaahi waan yaabnay, annaga waan yaabnay. Qoris mariska u imid de, waan yaabanahay de. Awlaad yaroo la moodana dhaxana ku dhacda oo 22 kiilo dharka yara la gashay.
Laisku xaqayraya igaga daray.
Naa aniga badeecadaydu la dhaqaajiyaan arkay, waan dhaqaaqawna ciyaar umaan sido shaydaamadu badeecadayda dhuuqayso maan arkay. Hee, yaa iga qabta kooxdii la socota baa kiri see kuwaa badeecadayda maxaa dadka ogeeye? Asma waan kuu bedelinaa, iska dhaafno.
Welibana waa laisla cabeeyay, haddaad ka kacdi waa lagaa cabeeyay.
Saabaa la socdaa, saabaa la ciyaaraya weliba calaawandada indhaha xirbaha sa inta loo kala goy dabeesha qaaday.
Bilaa qosol, weliba bilaa qosol Asma.
Kilimanjaarka maad aragtay? Qabowgiisa ayaa qaadaya, waa wareeri, naf kuma jirto. Xirbaha shaydaan laga dhigayayo vee bay wadeen xirbuhu mid midnaanta.
Halkaas waa.
Awel waxaan waqtigayga waxaan ku bixin lahaa hableero autoriteeya ina abataajir, ina abataajir, ina abataajir.
Waa haa awal Awal cajiib bay noloshu ahayde.
Peace and love. Dad yaroo wada keekeega, dad yaroo dibadda ka yimid, waxaa peace and love, nacam.
Way xumaatayba.
Burbuwaar baa xitaa miiska inta la duldhigo uu kugu dul meereysanaya. Maad aragtay ninka? Maad aragtay? Maxaa la radaa? Isoo sheeg sarveerku markaad baxdiin buu burbuwaarka qaadanaya. Hadda xilimaad dhigta burbuwaarka muu qaadanayn ilamaa intaad baxaysiin. Imikana burbuwaar baad sheegaya.
Haf.
Badeecadaadi baa lala boodaya. Koobka sharaabka haddaad qaadatid waa inaad sii qaadatid oo daboolkana sii saaratid gacanta, haddii kale uu shaatiga meel maxaa gelin galidiliyo. Walaal, iska aamuso, hore kasii qaado koobkaaga. Iminka waa kuu sheegay, qurbe haddaad joogtid ood ku socotid meelihii, koobkaaga sharaabka hore kasii qaado. Waa dhigal dhaqaaqa, waa la sii cabi koobka faarqada.
Allah. Naasma maanta maa baxaysay?
Naacaa waan baxaya bisik caawa.
Dee hay labiso.
Xariif Amerikaanaan bartay be, xariif Amerikaanaan bartay kowdhe.
Sheega kaa daawane. Fariid. Fariid.
Caawa date baa u leeyahay. Imika waa sayzarka loogayay, maxaa dhigay? Waa sayzarka, waa sayzarki.
Dharkaaga horta sariirta sii dhigo. Ja iska dhig, Asma.
Imikana saliid baan timaa ku samaystay. Imikana waxaan yar samaysanaya malab yar iyo waxaan soo qaadayaa, isku laaqayaa.
Wejiga yar barsanmo.
Haa, date baan leeyahay caawa. Asmo date la gelayo intaan Kanada joogo waaba datekii igu horreeyay. Xaaraamin baa la sheekaysan jiray berigii hore. Hay, maanta date baa la geenaya, iga fur.
Aduun baa Asma isku hayaad.
Wallahi bilaa xaaraamin baa la soconaya. Haa, waxa laiga yiri date restaurant goormaaba iigu dambeysay baan tago. Berigaan saaxiibka lahaaba iigu dambeysay. Saaxiibkay maad aragtay aba 2020kiiba iigu dambeysay restaurant aan tago. Maxaa la yidhahdaa?
Casha aan baxo ya.
Maanta cajiib iska dhig Asma, cajiib.
Alla waan rajeynayaa, laakiin iyadoo ma aragtay, Ilaahay baan ku dhaartee, mid fuleer laysii oo maad aragtay marka sidaa gaariga u koro, inta saa layga furo layga rado bienvenue. Allah, en tout cas life waa ku wada jiraynaa.
Insha Allah, insha Allah. Wax khayr qabo un Ilaahay kaaga dhigo.
Abshir, waa halkii tagsiye tigisi bay ahayd mise tigisi bay ahayd. Abshir, quud xalaala, quud xalaala, jacayl, quud xalaala, quud bay garanayaan Soomaalidu. Anna waan bedilaynaa lehjada dhan baan bedilaynaa. Ah, quud xalaala ha barakaysan yaa jacayl.
Ah, Asma aad bay wallaahi u qurux badan tahay. Naag qalbigeygana fiican wey, naag xun maaha. Kii garanaya unbaa iska.
Iisaa baxaree balbala waa nila kaftamayey. Dad fiican baa tihiin, sharaabka ma cabtiin. Waan soo socdaa Jabuuti moogta iyo cafiya.
Asma kama maarmato Jabuuti. Waa wadankeyga weeyaan.
Il est dans la chambre. De manger de quoi? Hein? Yassine? Ah, responsabilité kale.
Asma, markaa hadlaysid muudka isgeli dee. Adigu xaafad aad joogtid, xaafadaad markaa joogtid muudka isgeli.
Yassine? Viens. Tu veux ça? Hein? Ok. Hmm? Af Chinese kan ku hadlaysa maxay tahay? T'as dit quoi? Moi, j'ai rien compris. De toute façon, on va s'asseoir là-bas. Je te prépare. Et allume la télé. D'accord?
C'est qui mis ça?
Quoi?
Qui mis ça?
Il t'a mis là-bas? Ok. Il est déjà prêt. Vas-y, et prends.
C'est ma pas aimé. C'est ma pas aimé ça.
T'as pas aimé quoi?
J'ai aimé ça.
T'as aimé ça?
Oui,
Mais allez, vas-y, mange. Moi, je pensais pas qu'il est déjà préparé. Hein. Vas-y, mange. Ah. Walaalnima kasii wacan waxaa la isku wada yahay, waxaa naga dhexeeya, waxaa la diiday, waxaa la diiday.
Asma, dad badan baa kula isoo qaba, isoo qaba.
Yaas lasoo qabanaya. Walaalnima kasii wacan. Aaw dadkii moderatorada haya maanta? Inkaar Ilaahay bay qabaana. Aawe family moderator? Aawe maalin markaasoo kale guriga ay ugu kaca waa waxaan u doonay intaan dad
Asalaamu calaykum, Asma.
Waan fiican yahay.
Assalamu alaikum.
Calaykum asalaam.
Maxaa walaashay?
Baba.
Asma Paris baan joogaa, tii ku cayday ballami.
Fahanta walaashay.
Anigana way caydee.
Dee.
Ta subeer la saarane maxaa ugu qoran horta? Si qalbiga ugu qoran ma u malayn.
Aan ugu soo dhisin waxa yaraya gaabinta. Singaamin waay.
Yaa. Ma anigana way cayday.
Singaamin.
Waan waayay meel ay
Oui.
Alhamdulillah.
Allah baayey.
Maxaa kugu dhacay?
Mais qof baa ii soo hor mais qof ii soo il y a une personne qui m'a envoyé un message. On m'a dit, ouais, monte, voilà, si tu peux pas, voilà, allez, on voit un autre live. Mais voilà, chérie. Désolé, hein.
Ah, vas-y.
J'ai rien dit. Voilà, au bled. J'ai rien dit, en tout cas, voilà, mais il y a des personnes, je sais pas.
Ok.
Ouais, femme, voilà, chérie.
C'est là que c'est Alimpa. Putain, je pensais que. Oh mon Dieu.
Voilà.
Et voilà.
Mais après, Hama, Hama, on. Voilà, Hama.
Il y a quoi?
Non, il n'y a rien. Ma soeur, il n'y a rien. Alhamdulillah, Rabbi. Mais moi, en fait, je croyais, ouais, mais je dis, mais c'est quoi les messages comme on voit là? Monte sur notre live.
Qui t'a envoyé de messages?
Non, moi, en fait, j'ai eu un message, monte sur notre live. Waan naxay, wallah waan naxay.
Hein?
Waxaan yidhi, subxaan Allah baan yidhi. Walaasha baan la hadlaya, adiga yidhi, monte sur notre live. Ma fahamtay ma?
Moi, j'ai rien compris, wallahi, je suis ailleurs, frérot, parce que waxaan ka fikirayaa berito caawa sidii loo dhukan lahaa. Ma lâche, m'en fous de life iyo waxa. Si dhukashadeedii caawa ka fikiraya walaalaalo.
Ma beri waa beri. Hadduu Ilaahay ni gaarsiiyo, beri waa beri.
Okay. Xariifka muxuu iga oran doonaa? Maxaan ka oran doonaa? Siduu ila hadli doonaa? See ula hadli doonaa? Waxaa weeyaan. J'ai autre chose, walaalo. Dans ma tête.
Mais je sais. Eh, walaashay.
Comprends? Oui, walaalkay, walaalkay.
Il y a plus que ça. Voilà, il y a plus que ça. T'es une sœur, tu vis au Congo. Voilà. Tu vis au Congo.
Qui t'a dit que moi je vis au Congo?
Elle vit pas Elle vit pas au Congo.
Ouais, bon, bah, dhinaciisa haa, je vis au Congo. Waa runtaa walaal. T'as raison.
Ouais, mais c'est vrai, c'est vrai, c'est vrai.
Mais c'est pas vrai, voilà.
Ma sœur, moi, je fais presque toute l'Afrique. Moi, je suis à Djibouti, moi. Je fais presque toute l'Afrique. Et je connais tout mon Après, il faut pas faire l'intéressant avec moi. Wallah, billah.
Voilà, c'est une Congolaise qui vit au Canada, voilà.
Non, Adam, il a quoi? Non, Adam, il a tous les pseudos.
On dit pas ça. D'accord? Voilà. Merci. La tipère. Ah, non, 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 la tipère.
Asma, je te fais un grand bisou, Hayati.
Haye xabiibi.
Waan sii dhaadhacayaa, Ilaahay ku garab qabto. Aduu xaggaa baan kaa sii arkaya intaan labisanaysaa, insha Allah.
Ah, bisinka halkaa baan Iska soo siinayaa, way arki doontaa.
Prends soin de toi. Bisous, bisous, prends soin de toi.
Ok xabiibi, bisous. Super. Una miisi kaala yar shida, besegaygu intuu issaarmaya. Miisi kaala yar shida.
C'est les marques fadhiyo, bonsoir.
Ça va?
Ouais.
Maxaa iga tiri? Naag baa cayda baa iga tiri.
Haa, anigana way caydo, waxaan lahaa dee hadday maad aragta waan ka yidhi, waan ugu qoray commentaire-ka, waan faraha iga xirto oo fuleed.
Gamine walaalo.
حبيبة بغيتي
Haa walaal.
Là, je parle pas les gamines, hein.
Tu viens.
Aniga me connaît, on s'était vu dans un métro yo. Halkaas bay iga aragtay.